Soomaalidu fahanka qabiilka ay ka qabaan maha fahan oo waafaqsan daraasaadka casriga ah ama waxbarashada loo yaqaano arrimaha bulshada oo sociology iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo psychologyga ama cilmiga nafsiga adduunka casriga ah laga eego. Bulshooyinku qaabab bay u dhisan yihiin. Qaababkay u dhisan yihiin waxaa ka mid ah bulshooyin qabaa'il u dhisanaa jira. Qabaa'ilku waxa weeyaan bulshadii oo lakab lakab isku raacday oo dareenka dhexdooda ah hal dhinac uu badan yahay, oo tusaale oo kale hebel wuxuu yahay ree hebel, ree hebelka hebel uu yahay. Waxaa ka dhalanaya inuu u janjeersado ree hebel hadduu dagaal lagu soo qaado, haddii shaqo la joogo, haddii siyaasad la joogo, haddii maaragtay sheeg arrimo bulsho la joogo. Halka adduunka kale bulshada ay u dhisan tahay qaab ka duwan qaabkaasoo qaab xirfadaha, wixii oo isku dabaqa dhaqaalahana ay isku meel ay joogaan, wixii isku dabaqa siyaasadahana isku meel joogaan, wixii xirfadley oo tusaale kale dhakhaatiirtii iyo looyaradii ama dadka loo yaqaano bukatayaasha, dadka sharciga fuliya, caafimaad, ayagana ay isku dhinac yihiin. Marka cilada la xiriirta oo qabaa'ilka iyo gacanka hadalka waxaa la yidhahdaa association ayaa ka dhexeeya. Maxaa yeelay bulshadu haddii identity-ga ama haybta bulshadu ay qaybo yaryar usii kala qaybsato, saa la socotana qabiil kuma dhamaanayo, waa basasha oo kale. Ree hebel markii laga soo bilaabo, juuf hebelaa kasii bilaabanaysa, juuf hebel, juuf hebel, ilaa marka ugu dambeysa wiil iyo adeerkii haddana ay cadow isku noqdaan oo ay isdagaalaan. Markaan waxaan is leeyahay qabiilka aa u baahan xal u baahan, laakiin gudihiis in laga qabto la yidhaahdo dhalinyaradu haddii ay door noocaas ah ka ciyaarto, ii sheeg, qabiilku ma isbedelaya, ma umalayna inay sax tahay. Waxaa kaloo jira qabiilka structurekiisa ama noloshiisa siyaasadeed iyo noloshiisa bulsho. Dhalinyaradu wax weyn kama waxaa la dhegeystaa odayaasha xikmadii iyo gartii iyo wixii dhan oo go'aamada siyaasadda iyo shir guddoomintii odayaasha qaata. Dhalinyaraduna waa inay sugaan xilliga odayaal ay ka noqonayaan, kuwana ay dhimanayaan, jiilba jiil inuu dhaxlo weyaan. Laakiin oo qabiilku dhalinyarada waxaa aada loogu daraa shaqooyinka la xiriirta dagaalka, inay dagaalka galaan, xabadda lagu horiyo, difaaca ayay qaabilsan yihiin, halka odayaashuna xukunka iyo maamulka ay qaabilsan yihiin. Marka ma umalaynayo in oo qabiilkii oo jira oo qaabkiisa, structurekiisa iyo noloshiisa ay socoto in la leeyahay dhalinyaradu maaragtay sheeg, maxaa la yidhaahdaa, haddii lagu daro maxaa la yihahdaa, tusaale oo kale dhaqdhaqaaq gaar ah oo electionska, doorashada ama siyaasadda qabiilka inay ka qayb qaataan, inay wax ka bedelay ma umalaynayo. Laakiin systemka dhan in la bedelaan u baahanahay, in la bedela loo baahan yahay si uu ugu dhaco isbedel ama transformation wax loo yaqaan afka qalaad.